وأمور المسلمين كلها سهلة. صلى الله على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. قال الإمام مسلم وحوري رحمه الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد mahad lilaahi Allah ayuu u sugnaaday, allihii rabbilcaalamiina caalamiinta rabbigood ahaa. Waalcaaqibatu cidhibtu lilmuttaqiina dadka mutaqiinta ay u sugnaatay cidhibta wanaagsan. Sala allahu Allah u naxariista calaa Muxamedin khaatami nabiyiina ambiyada dhammaystiraya, wa calaa jamiici alambiyaai ambiyada dhammaantood iyo walmursaliina. Amaa bacd, insha allahu tacaala waxaa inoo bilaabanaya kitaabkii Saxiixu Muslim ee imaamkii weynaa ee Muslim ahaa uu iska lahaa. Imaamu Muslim wuxuu dhashay taariikhdii markii ay tahay hijrada 206 marka laga joogo imaamku dhashay. Ardadiisu waddanka Naysaabuur la yidhaahda ayay ahayd. Imaamku markii hijradu ay ahayd 218 yuu Maka u safray. Horta intuuna safrin 216 markay taariikhdu ahayd yuu dalabulcilmiga ka bilaabay bilaadu Naysaabuur. Magaaladaasu wax fara badan culimadii waaweyneed ee ku sugnayd iyo deegaanka raggii waaweynaa Isxaaq ibnu Rahawey ay ka mid ahaayeen buu wax ka bartay. Intaa kadib kolkii 14 jir uu ahaa, taariikhduna 218 ay tahay, yuu Maka xaj u aaday isagoo 14 sano jira. Markuu Maka aaday dabadeed yuu culimo waaweyn halkaa kula kulmay oo raggii makiyiinta ee waaweynaa. Haddana uu soo noqday imaamku, ardadii iyo waddankii Naysaabuur buu soo noqday. Mudduu joogay, taariikhdu markay 225 tahay, 225 taariikhdu markay tahay, ee da-diisuna 21 meelaha ay tahayba marka rixlo dheer bilaabay imaamku. Xernimadiisii dheerayd ee meelo fara badan uu ku maray, Shaam magaalooyinkeedii kala duwanaa iyo Ciraaq magaalooyinkeedii kala duwanaa sida Baqdaad iyo Basre iyo Kuufi iyo dhul fara badan, Khuraasaan, bilaadu Khuraasaan sheekhu u maray, meelo fara badan buu wax ka qaado, raggii waaweynaa joogay wax ka qaaday. Sheekha waxaa lagu tilmaamay inuu dakihiisa iyo fahmadiisu aada inay u awood badnayd iyo xifdigiisa iyo itqaankiisa. Kitaabkiisaana insha allahu tacaala awoodda fahmadiisu ay lahayd kitaabkiisaan ku gaari doonaa. Sheekha 261 hijradu markay ahayd buu wafaaday. Waan soo gaabinaynaa insha allahu sheekha taariikhdiisa. Da-diisu markaasaad aragto kolkuu 206 dhalashadiisu ay ahayd, 261na wafaadkiisu u ahaa. Waad aragtaa sheekha inta uu joogayba inay muddo sii ballaaran ahayn. Waxa uu muujiyey ee Ilaahay uu ka soo muujiyey ee cilmiga ah iyo da-diisii markii la isu dhowro, waad aragtaaba inuu sheekhu aada u da-yaraa. Kitaabkiisan culimadu aad bay u ammaaneen. Waxay isku waafaqeen culammadu, gaar ahaan culamaau ahli sunna, inay labada kitaab ee ugu saxiixsan yihiin kitaabkan Muslimka iyo kitaabka Bukhaarigu, inkasta oo culimada mucdamkoodu ay Bukhaariga ka hormariyeen. Kitaabkan Bukhaariga ka horeeya xagga sixada, qeyb kamidina kanay hormariyeen. Xaafidkii weynaaye la odhan jiray Abu Cabdillaahi Alxaakim, Alxaakim min xufaad al-aima buu ka mid ahaa, iyo daalibkiisii xerowgiisii Bayhaqi. Bayhaqi oo isna ragga waaweyn ah, waxay ku tageen Saxiixu Muslimkaa ka asaxnimo badan Bukhaariga, laakiin waa lagu khilaafay ilaa wujuuh lix gaadha oy culimada qeyb kamidina ka badiyeen. Yaa loo soo qaatay inuu Bukhaarigu ka saxiixsan yahay. Waxyaalaha ku gaadhi doona waxaa ka mid a muqadimadan dhexdeeda xadiidka mucancanka la yidhaahdo. Wuxuu u shardiyaa Imaamu Muslim inay labada ruux ay isku zaman ahaayeeno inay kulmeen. Xadiidka qaadashadiisa iyo sixadeeda uma shardinayo. Imaamulbukhaarina siduu wax u adkeynayay yaa adkeyntiisii waxay gaadhay inay labada ruux ay kulmaan buu shardinaya. Mucaasaro ma shardinayo iyo labada ruux inay isku zaman ahaayeen, inay kulmaan oo hal waqti inay kulmeen la og yahay buu shardinayaa.
Marka saaad aragtay Imaam Albukhaari baa xagga shuruudda kaga sii ad adag, sidaasuu xadiidkiisu kaga saxiixsanaaday. Axaadiista wax laga sheegay, waxaa jira axaadiis labada kitaab ku sugan oo wax laga sheegay, laakiin markii dambe culimadii xufaadii markay baadheen la ogaaday waxaa laga sheegay waxba inuuna ka jirin. Sidoo kale waxaa kamid a ragga Imaamu Muslim ama Imaamu Bukhaari uu wax ka wariyey, rag baa la duray oo wax laga sheegay. Markii la isu geeyey ragga Imaamulbukhaari uu wax ka wariyey, qeybta wax laga sheegay baa yar, oo qeybta Imaamu Muslim uu wax ka wariye wax laga sheegay baa ka badan. Axaadiista wax laga sheegay qeybta Imaamu Muslim uu wariyaa badan oo qeybta Bukhaari baa yar. Hadda kolka lagu leeyahay waxbaa laga sheegay, wax ka sheegidii mayna ku tegin ee waa la bushi bixiyey. Rag baa inay wax yar taataabtaan damcay oo wax ka sheegaan, markiise la isu yimid raggii waaweynaaye xufaadda ay baadheen waxba inuuna ku jirin baa la ogaaday. Axaadiista kitaabka sheekhu ilaa 4000 biduuni takraar way gaadhaysaa, 4000 oo xadiid oo usuul ah oo takraar aan lahayn. Hadday takraar wadatana way ka badan tahay, inkastoo una takraarka kuwa badnayn isagu. Waxaa la yidhaahdaa xagga qaabka uu u dhigay iyo xusnu tartiibka qaabka uu isu axaadiista u dhigay isagaa kaga horeeya midda Saxiixulbukhaari. Marka sanadkan ku warinay kitaabkan insha Allahu tacaala aqriyaynaa. Intaa dabadeed kitaabka muqadimadiisu aada u culus yaan geli doonaa. Sanadkan ku warinay isla sheekii Imaam Albukhaari sanadka aan kaga qaadnin baan kaga warinay. Arwi hada aljaamica can alcalaamati Moxamed Amin Alharari, ويروي العلامة عن الشيخ المسند محمد ياسين بن محمد عيسى الفاداني، عن الشيخ علي بن عبد الله البنجري، عن الشيخ زين الدين بن بدوي الصومباوي، عن المعمر الكياهي نووي بن عمر بن عربي البنتني، عن المعمر فوق 90 الشيخ محمد بن كنان الفلمباني، عن المعمر الشيخ عبد الصمد بن عبد الرحمن الفلمباني، عن الشيخ عاقب بن حسن بن حسن الدين بن جعفر الفلمباني، ثم المدني عن أبيها الشيخ حسن الدين بن جعفر الفلمباني، عن الإمام عبيد بن علي النمري المصري نزيل مكة، عن الحافظ المحقق عبد الله البصري المكي، عن المسند الشمس محمد بن العلاء البابلي، عن أبي النجا سالم بن محمد السنهوري، عن النجم محمد بن أحمد الغيطي، عن القاضي زكريا بن محمد الأنصاري، عن أبي النعيم رضوان بن محمد العقبي، عن أبي الطاهر محمد بن محمد المعروف بابن الكريك، عن أبي الفرج عبد الرحمن بن عبد الحميد المقدسي، عن أبي العباس أحمد بن عبد الدائم النابلسي، عن محمد بن علي الحراني، عن فقيه الحرم محمد بن الفضل الفراوي، عن أبي الحسين عبد الغافر ابن محمد الفارسي، عن أبي أحمد محمد بن عيسى الجلودي، عن أبي إسحاق إبراهيم بن محمد بن سفيان الزاهدي، عن جامعه الإمام الحافظ الحجة مسلم بن الحجاج القشيري النيسابوري. Marka sanadka yakunu bayni wa bayna alimaami 24 waasita. Aniga imaamka marka 24 waasito yaa noo dhaxaysa. Bukhaari marka sanadka yaa ka gaabna, boqolkii Bukhaari loo dhowra sanadkani naazil buu noqonayaa insha Allahu tacaala. Sanadkaasaan ku warinaynaa. Qaala alimaamu wuxuu yihi: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, mahad ilaah baa iskale, allihii rabbilcaalamiina caalamiinta rabbigood ahaa, waalcaaqibatu cidhibta wanaagsan lilmuttaqiinay u sugnaatay. Sala allahu allah u naxariista calaa Muxamedin Muxamed khaatami nabiyiina ambiyada dhammaystirayay, wa calaa jamiici alambiyaai ambiyada dhammaantoodna allah u naxariista iyo walmursaliin. Amaa bacdu, intaa dabadeed sheekh wuxuu ku bilaabayaa sababka ku kalifay kitaabkan inuu alif, wuxuuna ahaa codsi iyo dalab uga yimid dadkii culimada ahaa ee isku qarniga ahaayeen sheekh kamid oo la odhan jiray Axmed ibnu Salama.
Welidaa saa daraaddeed baad khitaab arkaysaa isagoo sheekhu khitaabtamayo, nin la hadlayo, ninku la hadlayo waa sheekha isagoo Axmed ibnu Salama la odhan jiray. Wuxuu yihi: amaa bacdu, intaa dabadeed, fa inaka adigu, shaksigu la hadlay waa isaga, yarxamuka allaahu, Allah ku naxariiste, bitawfiiqi khaaliqika, bisababi tawfiiqi khaaliqika, allihii ku abuuray waafajinta uu ku waafajiyey sababkeed, yaa dakarta waxaad sheegtay, Axmed ibnu Salamo, annaka adigu hamamta inaad doontay ood hamiday bilfaxsi baadhbaadhid can tacarufi jumlati alakhbaar, akhbaarta iyo axaadiista jumladooda iyo duuduubkooda inaad baadhbaadho inaad hamiday baad sheegtay, akhbaartii alma'huurati laga soo guuriyey can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi isagoo la hadlaya sheekha intaa dabadeed, waa khudbadaa dabadeed, fa innaka adiga yarxamuka allah, allah ha kuu naxariistee, bitawfiiqi khaaliqika, allihii khaaliqa ay ku waafajiyey sababkii, yaa dakarta waxaad sheegtay annaka adigu hamamta inaad doontay ood hamiday bilfaxsi baadhbaadhid can tacarufi jumlati alakhbaar, axaadiista iyo akhbaarta jumladooda inaad garashadooda baadhbaadho. Tacarufku waa garashada axaadiista rasuulka laga wariyey calayhi salaatu wasalaam inaad baadhbaadho ood garato inaad hamiday baad sheegtay, akhbaartii alma'huurati laga soo guuriyey can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, waana axaadiistii rasuulka laga soo guuriyey sala allahu calayhi wasalam. Akhbaarta oo fii sunani diini, diinka sunantiisa ku suganaya, wa axkaamihi, axkaamtiisa, axkaamtii alkaa-inati ahaatay fii sunani diini, diinka sunantiisa iyo wa axkaamihi, axkaamtiisa. Waa axkaam, waa akhbaarta iyo axaadiista ka hadlay waxyaalaha diinka sunantiisa ee la jideeyey iyo axkaamta, iyo wamaa shaygii kaana ahaaday minhaa min alakhbaari, axaadiista xaaluu ka mid yahay, fi thawaabi iyo walciqaabi iyo watarkiibi iyo watarhiibi. Macnaha axaadiista doonayso waa fii sunani diini wa axkaamihi bay ku sugan tahay, iyo wamaakii kaana ahaaday minha axaadiista xaaladuu ka mid yahay fi thawaabi, thawaabka, iyo walciqaabi, ciqaabta, axaadiista thawaabka iyo ciqaabta ka waramaysa, iyo watarkiibi, jeclaysiinta, iyo watarhiibi, fogeynta, shayga la isku boorinaya axaadiista ka waramaysa, iyo waxyaalaha macaasida ee la iska reebaya la iska fogeynaya axaadiista ka waramaysa inaad ogaato, iyo wagayri dalika kaa keyrkii, weliba axaadiis kale oo intaa lasoo sheega aan ahayn, oo min sunuufil ashyaai, ashyaada anwaacdeeda kala ilan axaadiistu intaa un kama hadasho, sunanuddiin iyo axkaamiha iyo fi thawaabi walciqaab watarkiibi watarhiib kali ama sunanta ka hadlaysa ashyaada kala duwan inaad barato, bilasaniidina aad ku barata, masderkaa tacarufka aad ku tacalluji. Annaka adigu hamamta waxaad hamiday bilbaxsi baadhbaadhid can tacarufi jumlati alakhbaar, akhbaarta iyo axaadiista jumladooda garashadeeda aad baadhbaadho, bilasaniidi aad ku garato, bilasaniidi, asaaniidii aad ku garato, allatii asaaniidda oo bihaa iyada nuqilad lagu soo guuriyey, asaaniiddii lagu soo rarayna aad ku barato, oo weliba axaadiista aad baranayso asaaniiddoodii wada, bilasaniidi aad ku barato allatii taasoo bihaa iyada nuqilad lagu soo raray, watadaawalaha ay isu dhiibeen ahlulcilmi, dadka ahlucilmiga ina asaaniidda fiimaa baynahum, iyaga dhexdooda asaaniiddii ahlucilmigu ay kala wareejiyeen. Aduu sanad baad xadiidka ku wareejisay, ninkaana sanad buu kaagaga sii qaadaya. Xadiis daba go-an lama rabo, xadiidku waa inuu yahay xadiis sanadkiisii wata. Waan gaari doonaa Ibnulmubaarak oo ka hadlay. Marka axaadiista sanadka lagu soo raray ee dadka ahlucilmiga i sanadka ay ku kala qaadeen wey, watadaawalahaa ay isu dhiibeen, ay isku wareejiyeen ahlulcilmi, dadka ahlucilmigii, fiimaa baynahum, iyaga dhexdooda. Deedna fa aradta waxaad doontay, khitaabku wuxuu ku socdaa waa ninkii dalbay kitaabkan. Fa aradta waxaad doontay, Axmed ibnu Salamo, arshadaka allaahu, alla ha ku hanuuniyo. Kolba siduu ugu ducaynay markii hore yarxamuka allaahu ulahaa, haddana fa aradta waxaad doontay, arshadaka allaahu, alla ha ku hanuuniye, an tuwaqafa, in lagu dul joojiyo, calaa jumlatiha, axaadiista duuduubkeed, mu'alafatan xaalay tahay mid la alifay oo muxsaatan la koobay. Marka waxaad doontay in lagu kor joojiyo axaadiista, an tuwaqaf bimacnaa an tucallama buui, in lagu baro imaamka Nawawi, calaa jumlatiha, axaadiista duuduubkeed, mu'alafatan, iyadoo la alifay oo la koobay, oo muxsaatan la ururiyo la koobay. Wasa'altanii waxaad i weydiisatay, Axmed ibnu Salamow, an ulakhisahaa, inaan kuu ururiyo, laka adiga, fi ta'liifi fi lmu'alafi, mid la alifay inaan kugu ururiyo.
Bilaa takraarin, weliba noqnoqon la-aan oon la soo celcelin, takraarkoo yakfuru badan. Weliba waxaad i weydiisatay axaadiista kitaab la alifay inaan kusoo ururiyo anigoo xadiidkii aan soo celcelinaynin, takraar fara badan, sida Bukhaari oo kale. Bukhaari aad buu usoo celceliyaa, inkastoo celcelintaasi faa'iide ay ku xidhan tahay. Waxaa la yidhahdaa kitaabka Saxiixulbukhaariga xadiis sanadkiisii iyo matnigiisu sidii hore unuu kusoo sheegay in badan. Insha Allahu tacaala Bukhaariga waxaan ku gaari doonaa isagoo la soo celcelinayo. Faa'iidada Bukhaari aan lagu dhex sheegine Bukhaari ku saabsanee kan lagu dhex sheego waa inaad la socoto. Imaam Bukhaari xagga takraarka wuu ku badan yahay, laakiin macno weyn uu usoo celinu baa jirta. Waxaa laga yaaba xadiidka markii hore inuu mucancan ahaa ee uu sheegay, haddana uu soo celiyo isagii oon mucancanayna samaaca tusinayo. Dee mucancankii uu ahaa shakiga ku jiray, war miyuu la kulmay mise muna la kulmin, kolkan dambe samaaci uu cabiraa halkaa ka baxay. Kolkama mukararba faa'iidada meesha taa lawada arkaa. Waxaa la yidhaha xadiid sanadkiisii oo sidiisii iyo matnigiisii wata 22 xadiis uu soo celiya. Kitaabka Bukhaarigeed aragtay intuu xadiidka soo celiyo sanad iyo xadiidkiisii oo sidii oona iswata waa un 22 xadiid bas. Sheekhan marka wuu kasii takraar yaryahay, takraar meelaha qaarkood wuu leeyahay, laakiin wuu ka yaryahay. Sababta uu usoo celina isagaa taaban doona. Wasa'altanii, waxaad i weydiisay, an ulakhisahaa lak, axaadiista inaan kuu jamciyo kuu ururiyo, fi ta'liifi, mid la alifay inaan kuugu ururiyo, bilaa takraarin, takraar la-aanti oo yakfuru fara badan. Takraar badan baa la diidan yahay, takraar iyadoo faa'iido wataa jira. Fa ina dalika midkaa takraarka badani, fa ina dalika midkaa waa takraarka badani, zacamta waxaad sheegtay Axmed bnu Salamo mimaa kii inuu kamid yahay yashqaluka kaa shuqlinaya camaa kii qasadta aada u qasatay lahu maaga oo min atafahumi fahm ah fiiha akhbaartii axaadiista la fahmo iyo walistinbaadi wax kala soo bax minhaa wax lagala soo baxo axaadiista. Waxaad sheegtay takraarka fara badan iyo axaadiista oo takraar lagu badiyo inuu kamid yahay waxa kaa shuqlinaya inaad fahamto waxaad u qasadsanayd, weliba axaadiista aad wax kala soo baxdo inaad ka shuqloomi haddii axaadiistii la badiyo oo la soo celceliyo. Saa daraaddeed baan uga jarayba. Fa ina dalika kaasi zacamta waxaad sheegtay mimaa kii inuu kamid yahay yashqaluka kaa shuqlin camaa kii xaggii kaa shuqli lahu maaga qasada aada u jeeday u qasaday oo min atafahumi faham ah fiiha akhbaartaa la fahmaya walistinbaadi wax kala soo bax minhaa wax lagala soo baxo axkaamta. Weliladii kii waxaa u sugnaaday, waa khabar taqadumay, weliladii kii waxaa u sugnaaday sa'alta aada weydiisatay akramaka allaahu, alla ha ku karaameeye, xiina rajactu markaan u laabtay ilaa tadabburihi fiirfiirintiisa iyo wamaa ta'uulu bihi waxay u eelan alxaalu insha Allahu tacaala caaqibatun cidhib baa usugan maxmuudatun iyo wamanfacatun mawjuudatun. Wuxuu imaamku leeyahay Allah u naxariistee, waxaad i su-aalatay Axmed ibnu Salamow markaan fiirfiiriyeen dib ugu noqdeen tadabburay iyo xaalku wuxuu u eelan doono kitaabka markii la alifo cidhib wanaagsan iyo manfaco mawjuudo oo weyn in laga helay, taasaan ogaaday. Weliladii kii waxaa u sugnaaday sa'alta aada weydiisatay akramaka allaahu xiina rajactu markaan ku noqday ilaa tadabburihi fiirfiirintiisa iyo wamaa ta'uulu bihi waxay u eelan doonto alxaalu xaaladdu waxay u eelan doonto markii kitaabkaa la alifo insha Allahu tacaala allah haddii uu doono caaqibatun baa usugan waa mubtada mu'akhara soomaa maxmuudatun la mahadiyo iyo wamanfacatun manfaca oo mawjuudatun manfacadaasi joogto. Wadanantu waxaan maleeyey xiina sa'altanii markaadi weydiisatay tajashuma daalika arrinkaa isku kalifidiisa an low cuzima anhu shaniya low cuzima lii haddii la ii go-aamiye caleyhi arrinkaa oo waqudiya lii la ii xukuma tamaamuhu dhammaystirkiisa kaana inuu yahay awalu man shaksika ugu horeeyo yusiibuhu oo asiibaya nafcu daalika kaa nafcigiisu iyaaya ani inuu yahay khaasatan qabla hayrihi hayrkay ka hor oo min annaasi. Haddaba wuxuu yidhi waxaan maleeyey arrinkaad i su-aalatay haddii aan isku arrinkaad i su-aalatay inaan isku kallifo haddii la ii go-aamiyo oo xagga Ilaahay la iiga go-aamiyo, ilan Ilaahay wuxuu go-aamiye unbaa socone, oo arrin la xukumay oo la qadaray uu noqdo oy dhacdo oo kitaabkii aan alifo, waxaan u maleeyey ninka nacfigeedu uu asiibaya ugu horeeya ani inaan ahay intaan dadka kaleba la gaarin. Maxaa yeelay ruuxa ugu horeeya ee ajri iyo sawaab ka helaya waa isaga, waa dhinac. Dhinaca kale inta uu kitaabka alifayo ee axaadiista uu baadhbaadhayo dee isagiina faa'iiday u tahay sooma oo cilmiba u kordhaya. Kitaabkaad hal mar akriday iyo kaa laba akriday iyo kaa saddex akriday isku mid ma.
Marka faa'iidada koowaad anayba iisoo noqon buuri kolkaan arrintii dib u dhowray. Wadanantu waxaan maleeyey xiina sa'altanii markaadi weydiisay buuri tajashuma daalika kaa isku kalifidiisa kitaabka alifidiisa anuu shaniya low cuzima haddii la ii casmiyo la ii go-aamiyo lii aniga caleyhi arrinkaas oo waqudiya lii la ii xukuma tamaamuhu taam noqodkiisa iyo kitaabka ta'liiftiisa, kaana inuu ahaanayo awalu man shaksika ugu horeeya oo yusiibuhu u asiiba nafcu daalika shayga nacfigiisu iyaaya ani inuu yahay khaasatan gaarnimo qabla gayri gayrkii ka hor oo min annaasi dad liasbaabin asbaab daraaddeed oo katiiratin fara badan yaduulu uu dheeraanayo bidikriha sheegideeda alwasf. Dhowr meelood bay culimadu u celiyeen lafdiga asbaab in la tilmaamo ay fara badan tahay yuu nacfiga ani iigu soo noqon. Qolaa halkaa u celisay, qolana waxay dhaheen maye halkii hore ee weliladii sa'altu xiina rajactu ilaa tadabburihi wamaa ta'uulu bihi alxaalu caaqibatu maxmuudatu wamanfacatu mawjuuda halkaasay u noqon oo waxa kitaabkanaadi su-aalatay nacfi looga helaya caaqibe maxmuuda ah oo wanaagsan uu u leeyahay waa liasbaabin asbaab daraaddeed oo kasiiratin fara badan oo yaduulu uu dheer yahay bidikriha sheegideeda alwasf. Taa daraaddeed asbaabteedu waa asbaab fara badan, yacnaha waxaa weeye oo in la sheegaa ay adag tahay. Ilaa ana jumlata dalik, laakiin ana jumlata dalika kaa jumladiisa iyo duuduubkiisa markaan soo duubno, ana dabda alqaliili shay yar koobidii oo min haada sha'ni sha'nigan xadiidka ah ka mid ah iyo waitqaanahu sugidiisa aysaru ka fudud cala almar'i shaksiga min mucaalajati alkathiiri in fara badan dhexgalkooda iyo mucaalajadooda oo minhu min haada sha'ni ka mid. Kitaabka noocani lasoo ururiyey alifidiisa cidhibta wanaagsan ee ku sugan waa asbaab fara badan oo aan la sheegi karin, laakiin in kamid a haddaan taabanno, haddii in yar oo sha'nigan cilmulxadiidka ah ka mid ah la dabdiyo, la koobo, lana sugo oo la itqaaniyo, iyadaa ka fudud oo ka wanaagsan shaksiga uga fudud inuu wax fara badan dhex galo, axaadiis fara badan uu ururiyo. In yar inuu itqaaniyo sugaa ka fiican. Anu marka saan ku talagashanay waa saasuu kule. Ilaa ana jumlata dalika, laakiin kaa jumladiisa iyo duuduubidiisa aada iga dalbatay wey, ana dabda alqaliili mid yar koobidii oo min haada sha'ni sha'nigan cilmulxadiidka ka mid ah iyo wa itqaanahu sugidiisa aysaru ka fudud cala almar'i shaksiga uga sahlan oo uga fudud min mucaalajati alkasiiri in fara badan mucaalajadood iyo dhexgelkii oo minhu min hada shan shanigan ka mid. Walaa siyama waxaan masal lahaynba cinda man shaksi agtii oo laa tamyiiza soocid ayna ahayn cindahu agtiisa oo min alcawaami cawaamta kamida kaas, ilaa bian yuwaqifahu inuu dul joojiyo mooyeen calaa tamyiizi soocidda hayruhu hayrkii. Si guud inay cilmigan xadiidka in la sugay laga soo qaato yaa fiican buu ku yidhi, oo inaad iska dhex socoto ka fiican, laakiin waxaaban isagu masalba lahayn dadka cawaamta ah in kala sooci karin axaadiista. Dadkaas iyagu in yaroo la koobay un in loo ururiyo mooye in axaadiistii ay dhex socdaan oo dhex yaacaan uma fiicno. Waa dadka aan kala sooci karin axaadiista saqiimka ee jiran iyo midda fayow ee saxiixada, ilaa inuu shaksi unu kala sooca mooye. Marka shaksiga u kala soocaya waa inay daba fadhiyaan, shaksiga u kala sooci lahaa waa inay iyagu daba fadhiyaan, inay iska dhex socdaan ma aha. Wuxuu ku yidhi walaa siyamaa waxaan masal lahayn cinda man shaksi agtii oo isaga in wax loo dabdiyo ay tahay buu kuleeyahay. Cinda man shaksi agtii laa tamyiisa soocid ayna ahayn cindahu agtiisa oo min alcawaami bulshaweynta caamada aan cilmi lahayn wey, oo wax ma kala soocayaan, ilaa bian yuwaqifahu inuu bara mooyeen cala tamyiizi kala soocidda hayruhu isaga hayrkii inuu baro oo min alkhawaasi ate dadka khawaasta ee culimada inay baraan oo kor joojiyaan mooyeen, ninka isagu aan wax sooci karin dee ninkaas inuu isku dhex galaba ma abu kuleeyahay, waa in in yar loo koobo. Fa idaa kaana alamru arrinku markuu yahay fii haada shaksigaa dhexdiisa kamaa wasafna sidaan sifaynay hadduu yahay, ama fa idaa kaana alamru amarku markuu yahay fii haadaa kan dhexdiisa sha'nigan kamaa wasafnaa sida aan tilmaanay markuu yahay ee aha inay dabdal qaliili wa itqaanahu aysaru cala almar'i min mucaalajati alkathiir, arrinku markuu sidaa yahay, falqasdu qasad minhu min hada sha'ni sha'nigan loo qasto ila saxiixi saxiixa looga qasto midka saxiixa alqaliili ee yar Yaa awlaa awleysan bihim bilcawaami, dadka caamada wax kala garanayn, min isdiyaadi saqiimi, mid jiran inay kororsadaan oy ziyaadsadaan. Kol hadduu arrinku saa yahay, inay shacnigan xadiidka a looga qasto in saxiixa oo yar yaa ka awleysan inaad bacweyn intaad soo qaatay aad ku gurato wax wada jiran oon axaadiid hagaagsanaan oo deedna dadka markaa ku dhex akrido. Falqasdu qasd minhu min hada shacni ila saxiixi loo qasta alqaliili oo yarbaa awlaa haboon oo awleysan bihim bilcawaami wey, dadka aan wax kala soocaynin, min isdiyaadi saqiimi, mid jiran ziyaadsiga iyo kororsiga. Wainamaa yurjaa, waxaa un la rajeey bacdu lmanfacati, manfaco barhkeed, fi listikhaari, badsiga, badsi dalab, min hada shacni, shacniga la badsaday, iyo wa jamci lmukararaat, axaadiidta la soo celceliyo oo la jamciyo, minhu min hada shacni kamid a, waxaa loo rajeeyay inuu ku intifaaco likhaasatin, dad gooni ah oo min annaasi, dadka ka mid, oo miman duulkii rusiqa lagu arsuqay fiihi dhexdiisa bacdu tayaqudi, baraarug barhkii, iyo walmacrifati, garasho, biasbaabihi, xadiidka asbaabtiisa iyo wacilalihi garto. Fadalika ka insha allahu tacaala, allah haddii uu yidhaahdo oo doono, yahjumu wuxuu ku duldhacayaa bimaa utiya, waxa la siiyey sababkii oo min dalika cala alfaa'idati buu ku duldhici fi listikhaari, badsiga, min jamcihi uu badsado. Haddaba yaa badsan kara isagoo urursan kara? Wuxuu uhi waxaa un la rajeeyaa inuu manfaco barhkeed ku intifaaco badsiga axaadiida la badsado iyo axaadiida mukararaadka oo la ururiyo, inuu wax uun nacfi ah ka helo waxaa la rajeeyay. Weliba waa bacdulmanfaca, manfaca oo dhan ma ah, wax uun manfaca inuu ka helo waxaa loo rajeeyaa dadka khawaasta ah ee lagu arsuqay baraarug ay ku baraarugsan yihiin axaadiistan keeda jiradiya keeda kale, iyo garashada axaadiistan asbaabteeda iyo cilooyinka ku jira ay garanayaan. Ninkaasa waxaa la rajeeyey inuu isagoo axaadiista iska urursanayo uu wax uun faa'iida ah ka duldhaco, wax uun faa'iida inta uu axaadiista urursanaya, axaadiista mukararaadka ah wax faa'iida inuu ka duldhaco, maadaama dadka khawaasta ahlu cilmiga uu kamid yahay ninka waa la rajeyn isaga, laakiin kii caamada ahaa wuu ku dhex fakan. Wainamaa yurjaa, waxaa la rajeeyey bacdulmanfacati. Ragga nuxaada isaga way isaga fududahay, waxaa una aada uga calaacasha dadka nuxaada aan ahayn muqadimada. Wainamaa yurjaa bacdu lmanfacati, manfacada barhkeed waxaa uun loo rajeeyey fi listikhaari, badsi dalabka iyo badsinta, min hada shacni, shacnigan xadiidka u badsado, iyo wa jamci lmukararaati, axaadiidta la soo celceliya kulminteeda, wa minhu min ashacni, shacnigan xadiidka ah kamida waxaa loo rajeynta likhaasatin, dad gooni ah oo min annaasi, dadka kamida, waa ahlu cilmigii, oo miman duul rusiqa lagu arsuqay fiihi dhexdiisa bacdu tayaquni baa halkaa ii muuqataa, yacni inay naayib faacilkii tahay bacdaba ii qoray. Miman duulkii rusiqa lagu arsuqay fiihi dhexdiisa bacdu wuxuu u qori ma jira mise bacdan bay qoray? Bacdu matniga qaybtaa qori ma jira? Bacdu baa la rabaa hadee wax bacdu qori baad haysaa, bacla ah, bacla bacdu baan idhi, maad ka hadlaysaan bacdu oo sidaa u godan wax qori mu jiraa? Ya qayb baa jirta. Bacdada lafteedu dhib male, bacdada lafteedu dhib ma laho. Mararka qaarkood waxaa badan inay jaara majruurka naayil faacil laga dhigo, mafcuulkii iska joogo, way dhacdaa. Ibnu Maalik waa kuu ka hadlahayo, way iska dhacdaa. Laakiin maxaa awle ah? Mafcuulkii hadduu joogo, ya waqaabilun min darfin, muxuu yidhi? Ya aw xadfi jarin biniyaabati xari soomuna dheh. Kolkuu yidhi goormay ahay? Kolkuu in badan soo socday mafcuulka ka soo hadlayo soomunahan kolkuu sidaa yidhi. Waa miman duulka rusiqa lagu arsuqay fiihi dhexdiisa bacda tayaqud, baraarug badhkii, iyo walmacrifati, garasho, biasbaabihi, xadiidka asbaabtiisa la gartay, iyo wa cilalihi, cilooyinkiisa. Fadalika ninka noocaasa in sha allahu, allah haddii uu doono, yahjumu wuxuu ka duldhici ninkaasi bimaa kii sababkii uutiya la siiyey oo min daalika kaa ka mid ah, waxaa la siiyey ee fahamka iyo baraaruga weye ishaarada min daalika. Fadalika kaasi yahjumu wuxuu ka duldhici bimaa uutiya, wixii la siiyey sababkii oo min daalika kaa ah, cala alfaa'idati buu ka duldhici fi listiktaari, badsiga, min jamcihi uu badsado, badsiga uu badsado, min jamcihi, min jamci hada shani wey, shanigan xadiidka ah ururintiisa badsigu badsado faa'iido badan buu ka duldhici karaa kaasi uu ka heli. Fa ama cawaamunaasi, dadka cawaamtooda waa bulsho weynta aan cilmi lahayn, aladiina kuwaasoo Hum iyagu bikhilaafi macaani alkhaasi, khaaska macaanidiisa khilaafsan, bikhilaafi macaani alkhaasi, bikhilaafi sifaati alkhaas, dadka cawaamta ee khaaska sifaadooda aan lahayn ee tayaqud iyo macrifo aan lahayn, oo khaaskaasi min ahli tayaqudi, tayaqud ehelkiiyo walmacrifati ah ee sifaada aan lahayni, falaa macnaa lahum, macna kuwa uma sugnaanin fii talabilkasiiri, in fara badan inay dalbaan, walxaal qad cajizuu ay ka cajizeenba can macrifati alqaliili, inta yara garashadeeda. Nin in yar garan waay miyaa in badan garan? Dadka iyagu caamada ah ee dadka ahlu tayaqudka ee ahlu baraaruga ah sifaadoodii oo kale aan lahayn, waxba wax fara badan ha dalbina, inta yarkayda inta yareedood keli la adeeyna intaa yarun idinku iska urursada buu leeyahay. Uma inaa inagu insha allahu haddaba inagu haddaba Allah haddii uu doono mubtadi'uuna waxaynu bilaabaynaa fii takhriiji maa shay soo saaridiisa sa'alta aada weydiisatay iyo wa ta'liifihi alifidiisa calaa shariidatin, shardi baynuna ku alifi oon ku bilaabaynaa, sawfa adkuruhaa laka aan kuu sheegi doono. Wuxuu yihi intaa dabadeed Axmed ibnu Salimo, hadda waxaan dhex geli doonaa inaan bilowno waxaad is-su-aalatay soo saaridiisi, waa kitaabka alifidiisii, shardi baynuna ku alifi doonaa, iska alifi mayna une, shardi baa jira aan qaadan doono kolkaan alifayno. Uma inaa inagu insha allahu, Allah haddii uu doono, mubtadi'uuna waan bilaabaynaa fii takhriiji maa shay soo saaridiisa sa'alta aada weydiisatay iyo wa ta'liifihi alifidiisa calaa shariidatin, shardi baan ku alifaynaa. Calaa shardin iyo shariidatin waa isku mid. Shardigu sawfa adkuruhaa, shariidada aan kuu sheegi doono laka adig ka sug sheekh. Wahuwa isaguna inaa anagu nacmidu waxaan u qasdaynaa ilaa jumlati maa shay duuduubkii usnida la tiiriyey oo min alakhbaari axaadiistii can rasuulillahi laga wariyey sala allahu alayh wasalam. Warka waan kuu bilaabe. Inaa anagu nacmidu waxaan u qasdaynaa ilaa jumlati maa usnida min alakhbaari, axaadiistii la isnaadiye la tiiriye nabiga la gaadhsiiye aan u qasdaynaa. Deedna fa naqsimuhaa waxaan u qaybinaynaa calaa halaathati aqsaamin, saddex qaybood, iyo wa halaati dabaqaatin, saddex heer oo min annaasi dadka ka mid calaa gayri takraar. Axaadiista horta saddex baan u qaybinaynaa. Saddex markaan u qaybino inun baan ka soo qaadanaynaa. Dadkan sanadka ku jirana iyaguna saddex dabaqay u qaybsan, saddexdaa dabaqa iyagana dadun baan wax ka qaadaynaa. Marka calaa tukuleeh fa naqsimuhaa waxaan u qaybinaynaa calaa halaathati aqsaamin, waa saddexoo xadiidkii saxiixa ahaa iyo kii xasanka iyo kii daciifka awi. Dee midka saxiixa inuu sheeku soo qaado, xasankana inuu xadiidka yar hooseeyo inuu mutaabaca usoo qaato oo xadiid kale uu raaciyo waa la arkaa. Daciifna warka isaga iska badaa. Dadkuna waa saddex heer. Dabaqada koowaad waa dabaqada horta qola arrin wadaagsatay oo xagga mustawaha wadaagsaday baa dabaqa la yidhahda. Dabaqada koowaad waa heerka ugu sarreeya xagga xifdiga iyo dabdiga iyo koobidda iyo sidqiga iyo runsheega. Qeybta waa qeybta koowaad ee axaadiista uu ka soo qaaday. Qeybta labaadna waxaa weeye qeybta ku xigta oo heerka mayna gaadhin, laakiin heer ku dhow iyo iyaguna ka joogaan. Qeybta labaadna waa qeybta aan waxba haynin. Marka qaybta saddexaad, qaybta iyada de warkooda iska daa, waxba laga soo qaadi maayo, laakiin labadaa qaybooday kale yuu sheekh wax ka soo qaadaya. Deedna wuxuu yidhi fa naqsimuhaa waan qaybinaynaa calaa halaathati aqsaamin, saddex qaybood, iyo wa halaati dabaqaatin, saddex heerar oo min annaasi dadka kamid a, calaa gayri takraarin, takraar la-aan, isagoo axaadiidta aan la soo celcelinaynin. Axaadiidta markaa sheekhu wuxuu leey ma soo celcelinaynin ilaa an ya'tiya inuu yimaado mooyeen mawdicun boos iyo meel laa yustaqnaa fiihi, mawdica aan laga kaaftoomin, can tardaadi xadiidin, xadiid soo celcelintii oo fiihi dhexdiisa siyaadatu macnan ay ku sugan tahay. Ilaa hadday jirto xadiidkii mar baan sheegnay, haddana lagama kaaftoomana mar dambe in la soo celiyo, maxaa yeelay soo celinta macno dheeraadaa ku jira. Sida xadiidkan markiiba sheegayna oo kale, kolka hore mucancan buu ahaa, haddana wuxuu rabaa inuu samaaci caddeeyo isaga laftiisu, la soo celiyo sooma macno dheeraadaa ku jira. Aw ilaa an yaatiya inuu yimaado mooyeen isnaadun isnaad oo yaqacu dhacaya ilaa janbi isnaadin, isnaad dhinaci. Laba sanad buu xadiidku leh, mid baa markii hore lagu soo sheegay, mid kaluu raba haddana inuu xadiidkii ku sheego licilatin cilo daraaddeed oo takuunu hunaaka halkaa qaybta sanadkaa hore xadiidka lagu wariyey cilla ku jirtay. Marka wuxuu rabaa sanad kale oo hufan inuu ku soo celiyo. Taana waa faa'iido dheeraada soomaa, labadaa mar uma soo celin. Waxaa weeye inay xadiidka soo celintiisa macno dheeraada ku sugay iyo inay isnaadkii hore wax ku jiray cilo oo ku dambe wax ku jiray lagu soo celiyo. Ilaa an yaatiya inuu xadiidka ma soo celinayno, Ilaa an yaatiya inuu yimaado mawdicun oo laa yustaqnaa fiihi aan laga kaaftoomayn can tartaadi xadiidin xadiid soo celcelintii fiihi dhexdiisa ziyaadatu macnan ay ku sugan tahay soo celinta xadiidka la soo celi, aw isnaadun ilaa an yaatiya isnaadun isnaad inuu yimaado mooyeen yaqacu isnaadkaasi dhacaya ilaa janbi isnaadin isnaad dhinaci licilatin cilo daraaddeedna loo soo celiyo markaa oo takuunu hunaaka halkaa hore. Maxaa loo soo celin markaas? Lianna almacnaa macnaha azaa'ida dheeraadka oo filxadiidi xadiidka ku sugan, macnahan dheeraadka ee laleeyahay macno dheeraada jiroo loo soo celin, almuxtaaja ee loo baahan yahay macnaha ilayhi isaga, yaquumu wuxuu qumayaa maqaama xadiidin xadiid maqaamkii taamin oo dheeraad, xadiid dhamaystira meeshiibuu qumayaa dee ee xadiid la soo celiyey ma. Lianna almacnaa macnaha azaa'ida ee zaa'idka filxadiidi ku sugan almuxtaaja loo baahan yahay macnaha ilayhi isaga yaquumu wuxuu qumi maqaama xadiidin xadiid maqaamkii taamin oo dhammaystir. Deedna falaabudda lagama maarmo min icaadati alxadiidi xadiidka in la soo celiyo alladii xadiidkaasoo fiihi dhexdiisa u yahay maa wasafnaa waxaan tilmaanay oo min aziyaadati ziyaadada. Lagama maarmayo xadiidka in la soo celiyo maadaama oo ziyaadada aan tilmaanay ay ku sugan tahay. Si kalena waa la sameeyaa, aw an yufasala in la sooco mooyeen daalika almacnaa macnaha isaga min jumlati alxadiidi in laga sooco calaa ikhtisaarihi gaabintiisa idaa amkana markuu suroobo. Waxaa kaloo dhacda kolkii macno dheeraadii meesha uu yaallo xadiidkii oo dhanoo horta la soo celiyaay waa saxo macnihii wuu dhammaystiri. Waxaa kaloo dhacda macnihii isaga ahaa intii xadiidkii intiisii kale la iska daayo inay lasoo sooco macnihii isaga ah oo lasoo gaabiyo hadday suuragal tahay, oo intii macnaha idun dib laga soo celiyo intii kalena la iskaga tago, taasina way dhacda waa hadday suuragal tahay. Dee xadiidka in qayb laga soo qaado mustalaxa maxaad ku ogey xadiidka in qaybtii lasoo qaado qaybtiina laga tago khilaafkii ku sugnaa meeshiisaadu doono. Aw an yufasala in la tafsiiliyo la sooco dalika almacnaa macnihii isaga ay dheeraadka min jumlati alxadiidi xadiidkii duuduubkiisa in laga sooco calaa ikhtisaarihi isaga gaabintiisa isagoo ku mara macnihii un lasoo gaabiyo idaa amkana markuu suuroobayo. Walaakin tafsiiluhu soocidiisa gaar macnihii loo soo sooco rubamaa casura inuu adkaada ayaa badan min jumlatihi duuduubkii xadiidka oo laga soo soco inay adkaato. Deedna fa icaadatuhu xadiidkii soo celintiisa bihay'atihi sidii markii hore uu ah lagu soo celiyo idaa daaqa daalika arrinkaasi markuu cidhiiriyamo ayaa aslamu nabadgelyo badan. Waxaa adag buu kuleeyahay inay intii gaarka ahayd un keliya lasoo soco xadiidkii kalena laga yimaado inay adkaataa laga yaabaa. Hadday taasi dhacdo xadiidkiisii oo sidii in la soo celiyo yaa nabadgelyo badan. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa intan gaarka ee loo qasadsan yahay inay xadiidkii kale macno ahaan ugu xidhan tahay. Kolka hadday macno ahaan ugu xidhmaan intan markii lasoo soco intii kale khalal inay ku keento oo macnihii una taam noqonin, deedna kolkaa in laisla soo wada celiya nabadgelyo badan buu kuleeyahay. Walaakin tafsiiluhu soocidiisa rubamaa casura inuu adkaadaa badan buuri min jumlatihi laga soco ama yar, rubamaadu way iska faa'iideysaa. Fa icaadatuhu marka soo celintiisa xadiidka bihayatihi lagu soo celiya idaa daaqa markuu celiyo madaalika arrinkaas aslam isaga nabadgelyo badan. Fa amaa maakii wajadnaa aynu helay buddan kaaftoomid min icaadati soo celintiisa laga kaaftoomo. Amaa xadiidka aynu helay in laga kaaftoomay isaga soo celintiisa bijumlatihi duuduubkiisa lagu soo celiyo, in duuduub aanu soo celina waan ka kaaftoonnay min gayri xaajatin baahi la-aanteedoo minaa xaggeenna ka ahaatay ilahi isaga loo baahanya baahi xadiidkii oo dhan la soo celiya ma taalee intan yar baa lasoo qaadan karaa. Falaa natawallaa ma tawaliyayna ficlahu falidiisa inaan soo celino insha allahu tacala allah tutoon. Markaa waxba soo celin mayna intii macnuhu ku tacalluqsanaa baan soo qaadanayna. Deedna wuxuu yihi saddex qaybood baan xadiidka u qaybinaynaa. Fa ama alqismu lawalu qeybka koowaad, saddexda qaybood qeybka koowaad, fa inaa anagu natawakha waxaan ku u qastaynaa, fa inaa anagu natawakha waxaan ku dadaalaynaa ama ku qastaynaa u qastaynaa an nuqadima inaan hormarino al akhbaara axaadiista inaan hormarino allatii axaadiistaasoo hiya iyadu aslamu nabadgelyo badan min alcuyuubi ceeba ka nabadgelyo badan min gayriha keyrkeed. Marka koowaad waxaan u qasdaynaa axaadiistii ka nabad gashay ceebo, alakhbaar allatii hiya aslamu min alcuyuubi waa axaadiista ceeba ka nabad gashay min gayrihana uga nabadgelyo badan, wa anqaa nadiifnimo badan oo keyrkeed ka nadiifnimo badan. Oo maxay sidaa u noqotay oo ceeb ay uga nabadgelyo badnaatay keyrkeed? Min an yakuuna min ajli an yakuuna inay yihiin daraaddeed naaqiluhaa dadkii soo guuriyey ahla istiqaamatin toosni ehelkeed filxadiidi ay ku toosan yihiin, iyo wa itqaanin wa ahla itqaanin sugid ehelkii limaakii ay sugeen naqaluu ay soo guuriyeen. Lam yuujad lama helin fii riwaayatihim ikhtilaafun shadiidun iskhilaaf fara badan.
Iyo walaa takhliidin isku dar iyo isku dhexyaac faaxishun faaxish. Waxay sidaa u noqotay buu yidhi waa dadka waa axaadiista ay soo guuriyeen dadka qumaati axaadiista ugu toosan ee sugay waxay soo guuriyeen ee mutqiniinta ahaa ee aan la helin riwaayadooda iskhilaaf iyo wax iskhilaafsan oo badanna aan lagu arkin, isku dhexyaacna aan lagu arkin, wax iskaga dhex darmaday. Min ajli an yakuuna inay yihiin naaqiluhaa dadkii soo raray ahla istiqaamati toosni ehelkeed filxadiidi ay ku toosan yihiin iyo wa itqaanin sugid limaa naqaluu waxay soo guuriyeen ay sugeen, lam yuujad lama helin fii riwaayatihim riwaayadooda ikhtilaafun shadiidun khilaaf fara badan iyo walaa takhliidun isku dhexyaac iyo isku dar faaxishuna faaxish, kamaa qad cuhira sidii lagu daalacday lagu arkay fiihi ikhtilaafka iyo ikhtilaafka calaa kaiirin in fara badan oo min almuxadisiina kamida oo wabaana daalika kaas uu caddaaday fii xadiidihi. Dadka laguma arag wax ikhtilaafi iyo wax ikhtilaaf takhliid ah, laakiin dad kale oo fara badan oo muxadisiinta arrintaa lagu arkay. Dadkaas in laga fogaado ma kamaa cuhira sidii loogu daalacday fiihi ikhtilaafka iyo takhliidka calaa kaiirin dad fara badan oo min almuxadisiina, wabaana uu u caddaaday daalika ikhtilaafka iyo takhliidku fii xadiisihim xadiidkooda uga caddaaday. Sidii dad muxadisiina loogu arkay ikhtilaaf iyo takhliid, dadkaa hore iyaga looguma arag, dad kala lagu arkay. Fa idaa naxnu inagu marka taqasaynaa markaan ku fogaaneen dhammaystiro akhbaara haada sinfi qaybtaa axaadiistooda oo min annaasi dadka ka mida, qaybta axaadiisteeda markaan bojinno waa qaybta qumaata iyagu xifdiga iyo itqaanka meel uga gaadhay. Kolkaan axaadiistooda dhammayno atbacnaha waxaan raacinaynaa akhbaaran axaadiis oo yaqacu uu dhacaya buuri fii asaaniidiha asaaniideeda bacdu man duul barhkii laysa aan ahayn bilmawsuufi dad lagu sifeeyey bilxifdi xifdi iyo buuri walitqaani ka sinfi lmuqadami sinfigii la hormariyey oo kale qablahum iyaga laga hormariyey. Markaan qaybtaa bojinno een dhammaystira qaybtaa hore, kolkaasaa waxaan xagga dambe ka raacin doonaan ku xigsiinaynaa qayb axaadiis sanadkeeda uu dhacay dad xifdiga iyo itqaanka derajada kuwaa hore aan ka gaadhin ee ka hooseeya, laakiin xifdi iyo itqaan haya iyagu. Dhowr hadda waa dad xifdiga iyo itqaankii haya, laakiin kuwaa derajadooda aan gaadhin, dadkaasaan ku xigsiin doonaa buu leeyahay haddana. Faidaa taqasaynaa, faidaa naxnu inagu taqasaynaa markaan aan dhammayno een ku fogaano akhbaara haada sinfi sinfigaa hore axaadiistiisa oo min annaasi dadka atbacnahaa waxaan raacinaynaa akhbaaran axaadiis oo yaqacu u dhacaya fii asaaniidiha asaaniideeda bacdu man axaadiista asaaniideeda waxaa dhici bacdu man duul barhkii laysa aan ahaanin mankaasi bilmawsuufi mid lagu sifeeye bilxifdi xifdi iyo walitqaani laguma sifaynin ka sinfi lmuqadami sinfigii laga hormariyey qablahum iyagoo horta sidii loogu sifeeyey oo kale, laakiin iyaguna way leeyihin. Wuu kuu soo wadaa calaa anahum maca anahum dha marka calaa anahum maca anahum iyaguna waa kuwan dambe wa in kaanuu haba ahaadaan fii maa wasafnaa sida aan tilmaannay duunahum kuwaa hore sokadood haba ahaadaane, fa ina isma satri dhowrsanida iyo asturidda magaceediiyo wasidqi runtii iyo wa tacaati cilmi cilmiga qaadashadiisa yashmalhum kulminaya buuri iyaga ha fogeynin iyaguba buuri ayna raggaa hore gaadhinin, laakiin dhowrsanaantii iyo cifadii iyo sidqigii iyo cilmiga qaadashadiisii iyaguba way hayaan. Saasaan dee wax uga soo raray raggii hore unbayna la sinayn. Maca anahum wain kaanuu haba ahaadaan fiimaa wasafna kaa aanu sifaynay buuri duunahum iyaga mid ka hooseeya ha ahaadaane, fa ina isma satr dhowrsanida iyo satriga magiciisa iyo wasidqi runta iyo watacaadil cilmi cilmiga qaadashadiisa yashmalhum kulmin. Dadkaa waxaa kamid a ka Cataa ibni Saa'ib, labadii derajo isa soo barbardhigi dhowr marka ka Cataa ibni Saa'ib wey, wa Yaziid ibni Abi Ziyaadin wey, Yaziid ibni Abi Ziyaad, walayth ibni Abi Sulaymi wey, waa saddex nin iyo wa adraabihim ragga lamidka ah amhaashood oo min xumaalil aathaari axaadiista dadka soo xambaara ah wa nuqaalil akhbaari akhbaarta dadka weriye. Raggaa derajada dhexe fadhiya raggii hore aan gaadhin waa raggaa ragga axaadiista soo wariye. Fahum iyagu raggani saddexda ninee la sheegay wain kaanuu haba ahaadaan bimaakii wasafnaa aan sifaynay een tilmaannay oo min alcilmi cilmi iyo wasatri dhowrsoonaan ah macruufiina kuwo lagu yaqaanay cinda ahlilcilmi dadka ahlucilmiga agtiisa raggan aan sheegnay rag cilmi iyo satri lagu yaqaana ha ahaadaan, fa gayruhum gayrkood oo min aqraanihim ragga la da'da ah, ragga iyaga la da'da ah oo miman duulkii cindahum agtooda ahaa Yaa maakii dakarnaa aan sheegnay oo min alitqaani sugid iyo walistiqaamati toosnaan fi riwaayati lagu toosnaado yaa yafduluunahum ka saramaraya fi lxaali iyo walmartabati. Wuxuu ku leeyahay raggani ha ahaadaan rag dadka ahlu cilmiga agtooda lagu yaqaano inay run sheegaan, rag dhowrsan inay yihiin, rag ahlu cilmiga inay yihiin waa lagu yaqaanaa. Laakiin rag kale oo zamankoodii joogay markii la barbar dhigo way ka hoos dhacayaan dee, oo raggaasaa ka sarraynaya. Waa sidaa macno. Fahum iyagu wain kaanuu haba ahaadaan bimaa wasafnaa waxaan tilmaanay, waa raggan saddexdii oo min alcilmi cilmi iyo wasatri dhowrsoonaanshaha cinda ahlilcilmi ahlu cilmiga agtiisa haba ahaadaan macruufiina kuwa lagu yaqaane, fagayruhum gayrkood oo min aqraanihim ragga da-dooda ah oo miman duulkiia cindahum iyaga agtooda ahaa ee la waqtiga ahaa, yaa maa dakarnaa waxaan sheegno min alitqaani sugid iyo walistiqaamati toosnaan fi riwaayati lagu toosnaado, yaa yafduluunahum ka sara maraya oo ka sarreeya fi lxaali xaalka iyo walmartabati darajada. Maxay uga sarreeyaan? Lianna haadaa midkan itqaanka iyo istiqaamada u celi, lianna haadaa kan itqaanka iyo istiqaamada cinda ahlilcilmi ahlucilmiga agtiisa darajatun darajo weeye rafiicatun sarraysa iyo wa khaslatun oo saniyatun aada u iftiimaysa saniya. Waxa lagu kala tegey waa itqaanka iyo istiqaamada riwaayada lagu toosnaado ruuxu takhliid uuna gelin. Marka ruuxii xagga xifdigii isagoo ka sugan iyo wixii oo takhliid iyo una waxba ka gelaynin kol hadduu ku saramaro qoladan markaa way dhaafayaan wey. Alaa taraa miyaadan arag buuri, bal adigu waa fiiri, annaka adigu idaa waasanta markaad barbar dhigto haaulaai halaathati saddexdaa aladiina kuwaa samaynaahum aan magacawnay cadaa'an cada iyo wayaziidan iyo walaysan weeye, waa saddexdii ninaan soo magacawnay. Saddexdaa markaad barbar dhigto bimansuur bin almuctamir wa Sulaymaan alacmash wa Ismaaciil bni Abi Khaalid, saddexdaa nin markaad barbar dhigto fii itqaani lxadiidi xadiidka sugidiisa iyo walistiqaamati fiihi xadiidkoo lagu toosnaado, wajadtahum waxaad helaysaa mubaayiniina lahum iyagoo ka fog, laa yudaanuunahum aan u dhigmaynon u dhoweyn. Tusaale aan bal soo qaba buri, saddexdii nin saddex kalaan barbar dhigaynaa. Waxaa weeye Cade waa Cadaa bnu Saa'ib ninkii la odhan jiray iyo Yaziid ibnu Abi Ziyaad iyo Liid ibnu Abi Sulaym, saddexdaa bal waxaad barbar dhigtaa Mansuur ibnu Muctamir iyo Sulaymaan alacmash iyo Ismaaciil ibnu Abi Khaalid. Raggu waa rag isku meella ku noolaa, isku zamanna ahaa. Hadda rag isu dhow maa, ragga waa la kala yaqaanaa, rag la isku soo qaban raggaasi ma sidaa ku garabu raggu inuuna iyagoo wada ahlu cilmi ah oo raggii xifdina wax ka haya dee itqaanna ka haya, haddana dad siman maya, waa la kala sarreeyaa. Hade nin walbana mansilkiisaa la dhigi, nina derajo una lahayn inuu xoqoxoqdo ma abu kuleh wuu ka hadli doonaa, isagaa tasriixin doona, nina inuuna derajo una lahayn uu raadiyo. Alaa taraa miyaadan arag annaka adigu idaa waasanta markaad barbar dhigta haaulaai halaathata saddexda aladiina kuwaa samaynaahum aan magacawnay cadaa'an iyo wayaziida iyo walaysan weeyaane, waa raggii hore soo maaragtay. Markaan barbar dhigno bimansuur ibni lmuctamir iyo wa Sulaymaan alacmash iyo wa Ismaaciil bni Abi Khaalidin, markaan ku barbar dhigno fi itqaani lxadiidi xadiidka sugidiisa walistiqaamati fiihi fi lxadiidi oo lagu toosnaado, wajadtahum waad heli mubaayiniina iyagoo khilaafsan lahum iyagoo aada uga fog weeye, laa yudaanuunahum aanu dhoweyn. Laa shaka shakina kuma jira cinda ahli lcilmi garashada ragga ehelka u bilxadiidi la garto fii dalika arrinkaa dhexdiisa iyagu kamama shakinayaan. Adiga umaa ragga kale aqoonini, ragga ahlu cilmiga iyagu kamama shakinayaan raggaasi rag isu dhoweynayna ahayn. Laa shaka shaki ma jira buri cinda ahlilcilmi garashada ragga u saaxiibkaa bilxadiidi garanaya fii dalika arrinkaa dhexdiisa. Oo maxaa saa loogu kala fogaaday? Waa liladii kii daraaddii istafaada faafay cindahum agtooda oo min sixati xifdi Mansuurin, Mansuur xifdigiisa sixadeeda iyo walacmash iyo wa Ismaaciila xifdigooda xaddu gaadho iyo wa itqaanihim sugidooda lixadiidihim ay sugeen. Waxaa shuhrowday oo meel walba gaadhay saddexda nin ee Mansuur iyo Acmash iyo Ismaaciil lagu leeyahay xifdigooda sixadiisa iyo xadiidkasay u sugeen yaa la iska wada og yahay. Waa liladii kii daraaddii istafaada faafay cindahum agtooda wa min sixati xifdi Mansuurin, Mansuur xifdigiisa iyo wa xifdigiisa iyo walacmash iyo wa Ismaaciila, waa saddexdii dambe, iyo wa itqaanihim sugidooda lixadiidihim ay sugeen. Taasi waa mid. Midda kale, wa annahum iyagu dadka ahlu cilmigii lam yacrifuu maynan garanin, oo ahlu cilmigii xadiidka raggii yaqiina gaar ahaan mithla daalika kan oo kale, saddexda nin wixii lagu ogaadee xifdiga itqaana maynan ku ogaanin min cadaa'in cada iyo wayaziide iyo walaysan maynan ku ogaanin. Raggaa arrintaa laguma ogaanin, meel ka hooseysay raggaasi dhaceen. Wa fii mithli majra haaulaa, dadkaasi meesha ay dureersadeen, qoladaa labada kafadood aan isu saaray meesha ay dureersadeen oo kale.
Idaa waasanta, markaad isbarbar dhigto, bayna alaqraani, ragga isku da'da ah, kabni Cawnin iyo wa Ayuba Sakhtiyaani weeye, maca Cawf ibni Abi Jamiilatiya wa Ashcas Alxumraani la barbar dhigay, wahumaa labadooduna saaxib Alxasani wabni Siriin weeye, kamaa ana bna Cawnin iyo wa Ayuba saaxibaahumaa say u yihiin, ilaa ana albawna kala fogaanta baynahumaa dhexdooda iyo wa bayna haadayni baciidun wey fii kamaali alfadli wa sixati naqli. Wuxuu yihi raggaa waan aragnaa kolkaan isbarbar dhignay meesha arrintoodu ay dureersatay say u kala tageen. Wa fii mithli majraa haaulaai, kuwaasi meesha ay dureersadeen oo kale iyo say u kala fogaadeen unbaa idaa waasanta, markaad isu wasanteed isbarbar dhigto, bayna alaqraani, ragga isku da'da ah, kabni Cawnin, ina Cawn oo kale, iyo wa Ayuba Sakhtiyaani, labadaa nin oo kale, maca Cawf ibni Abi Jamiilata iyo wa Ashcas Alxumraani markaad barbar dhigto, labiyo labo isu qabo, Ibnu Cawn iyo ninkii la odhan jiray Ayuba Sakhtiyaani iyo Cawf ibnu Abi Jamiilata iyo Ashcas Alxumraani, labadaa isbarbar dhig, waa afar nin oo isku qarni ah. Hadda wahumaa labadoodu, labadan dambe dheh, waa Cawf iyo Ashcase, saaxib Alxasani, Xasan bay la saaxibeen, iyo wabni Siriin, oo labadii nin Basriyiinta soo maha, Xasanulbasri iyo Ibnu Siiriin bay labadan dambe saaxiib la ahayna wax ka qaadayeen. Kamaa ana bna Cawnin, sida ina Cawnkii hore iyo wa Ayuubana saaxibaahumaa, labadaa un ay wax uga qaadeen, iyaguna saaxib u lahayn. Ma arki labadaa nin, ninka la yidhaha Ibnu Cawf iyo ninka la yidhaha Cawf iyo Ashcas waxay wax ka qaadahayeen Xasanulbasri iyo Ibnu Siiriin, sida Ibnu Cawn iyo Ayuuba Sakhtiyaanina ay labadaa wax uga qaadeen. Haddana maca daalika ilaa ana albawna, farqiga baynahumaa labadooda u dhexeeya iyo wa bayna haadayni labadaas hore baciidun wuu dheeryahay, iyagoo isku zaman ahaa, isku meel jooga, isku mashaayikh wax ka qaaday, haddana farqigu aad u fogyahay fii kamaali lfadli, fadliga dhamaystirkiisa, iyo wa sixati naqli, naqliga asixidiisa, fadliga iyo naqliga soo rarida wax soo rarayaan asixideeda. Hadda wain kaana haba ahaada Cawfun, Cawf iyo wa Ashcafu, ragga aad ha usii fogeynin buu kuleehay. Wain kaana Cawfun, Cawf haba ahaada, iyo wa Ashcafu gayra madfuucayni, kuwa aan laga riixaynin, can sidqin, runsheeg, iyo wa amaanatin cinda ahli lcilmi. Ragga rag laga riixay oo runtii iyo ammaanadii laga riixday oo la yidhi warkooda waxba laga soo qaadi maahe, rag ammaane iyo run lagu yaqaano wey, laakiin raggaa hore ma gaari karaan dee. Wain kaana haba ahaada Cawfun iyo wa Ashcafun hayra madfuucayni, laba aan laga riixaynin, can sidqin, run, iyo wa amaanatin cinda ahli lcilm. Walaakina alxaal, xaalku maa wasafnaa, saan tilmaanay waaye, xaalku waa saan sheegnay buuri, oo min almansilati, derajada, cinda ahli lcilm, dadka ahlucilmiga agtiisa xaaladu waa saan sheegnay. Oo hadda ragga maxaa loo magac qabay? Wainamaa masalnaa, waxaan u misaalinay, haaulaai kuwa fi tasmiyati, xagga magacawga iyo magac dhowga. Saddexdii lixdii hore la isqaabiliyey iyo afartan la isqaabiliyey waxaanun u magac dhownay ulajeedo kaliya, rag la ugaadhsan meehee, liyakuuna inuu ahaado tamhiiluhum, mithaalkooda iyo tusaalahoodu, simatan, calaamo inuu ahaado, yasturu uu ka fulayo, can fahmihaa, fahamkeeda, manduulkii qabiya uu ka qarsoomay, caleyhi korkiisa, dariiqu ahlilcilm, ahlucilmiga dadka uu ka qarsoomay dariiqiisu, fii tartiibi ahlihi, ahlucilmiga tartiibtooda, fiihi filcilmi ay ku tartiibsan yihiin. Waxa aan ula jeedno dan kale mee waxaa weeye dadka aan iyagu awood u lahayn inay dadka ahlucilmiga tartiibta iyo say u kala joogaan ay fahmaan ay ka qarsoonaatay, dadkaas inay fahmaan raggu maraatibta iyo siduu kala yahay inay aqoonsadaan yaanu gaar ahaan ugu mithaaline, wax kala ma abu ku leeyahay. Wainamaa masalnaa haaulaai, kuwa waxaan u mithaalinay, fi tasmiyati, xagga magac dhow iyo magacow, liyakuuna inuu ahaado tamhiiluhum, mithaalkoodu, simatan, calaamo inuu ahaado, yasturu uu ka fulaya, can fahmiha, fahmkeeda, man duul baa ka fuli oo wax ka fahmi oo ka garan, duulka qabiya uu ka qarsoomay, khafiya buu leeyahay Imaam Nawawi, calayhi korkiisa dariiqu ahlilcilmi baa ka qarsoomay, ahlucilmiga dariiqiisii, fii tartiibi ahli, ahlucilmiga tartiibtooda, fiihi filcilmi ay ku tartiibsan yihiin iyo darajadii kala joogaan. Falaa yuqasaru, la gaabin maayo, birajuli nin alcaali lqadri, qadarkiisu u sarreeyo, can darajatihi laga gaabin maayo, walaa yurfacu, lana kor yeeli maayo, mutadicu lqadri, qadarkiisu mid hooseeyo, fi lcilmi, cilmiga dhexdiisa, fowqa mansilatihi loo kor yeeli maayo. Wayucdaa kullu dii xaqin, waxaa la siin fiihi cilmiga dhexdiisa xaqahu baa la siin, wayunazalu mansilatahuna waa la dejin. Ma arki nin darajadiisu ay sarraysa cilmiga meeshiisii hoos looga dhigi maayo, nin mutadiculqadri ana nina kor u wadi maayo, nin qadarkiisa uu sarreeyo nina kor u qaadi maayo. Falaa yuqasaru, la gaabin maayo, birajuli ninka alcaali qadri, qadarkiisa uu sarreeyo, can darajati laga gaabin maayo.
Walaa yurfacu la kor yeeli maayo mutadicu lqadri qadarkiisu mid uu hooseeyo fi lcilmi cilmiga dhexdiisa uu ku hooseeyo fowqa mansilati loo kor qaadi maayo. Wa yuctaa waxaa la siin kullu dii xaqin xaq mid saaxiiba dhammaantii fiihi cilmiga dhexdiisa xaqahu baa la siin. Wayunazalu mansilatahuna waa la dejin. Waqad dukira can Caaishata, Caaisha waxaa laga sheegay radia allahu canha, Allah ka raadi noqde, annahaa Caaisha qaalad inay tihi: amarana rasuulullahi baana amray sala allahu calayhi wasalam an nunazila inaan dejino annaasa dadka manaasilahum manaasishooda. Xadiidkaasa Caaisha laga weri, waa mucallaq xadiidku, sanadkiisa ma wateen, muqadimadi baad ku dhex jirtaa. Nin walba mansiladiisa in la dejiyo rasuulkuna amray baa Caaisha laga weri. Xadiidkaa weliba keligii ma ahee, maca maa shay lala qabo nadaqa bihi uu ku hadlay alqur'aanu qur'aanku. Intaa waxaad ku dari wuxuu qur'aanku ku hadlay oo min qowli illaahi tacaala, hadalkii ilaahay uu yidhi ah: wa fawqa kulli dii cilmin caliim. Taana ku darso wa fawqa kulli dii cilmin, mid kastoo cilmi saaxiiba korkii waxa ah caliimun, mid kasta cilmi badan. Aad haddaad u cilmi badan tahay adna waa lagaa sarreeyaa wey. Fa calaa naxwi maa shay marka waddadii iyo jihadii dakarna aan sheegnay oo min alwujuuhi wujuuh ah yaanu nu'alifu ku alifaynaa maa sa'alta waxaad su'aalatay Axmed ibnu Salamo oo min alakhbaari can rasuulillah kaamuna harin. Haddaba sida aynu soo tilmaanay labadaa dabaqo, qoladaa u sarraysa iyo qoladaa ku xigta, sidaasaanu wax ku alifaynaa. Qolada u sarraysaan marka hore soo qaadayna, haddana qolada ku xigta, saasaynu wax ku alifaynaa wey. Facalaa naxwi maa dakarnaa, waxa aan sheegnay naxwigii iyo waddadii oo min alwujuuhi duruqa yaa nu'alifu ku alifaynaa maa sa'alta waxaad weydiisatay oo min alakhbaari axaadiista can rasuulillahi laga wariyey sala allahu alayhi wasalam. Fa amaa maa kaana wixii ahaaday minhaa min alakhbaari axaadiista xaaluu ka mid yahay can qowmin qolo xaggood wixii ka ahaaday, wixii qolo xaggood ka ahaaday, qoomka oo hum iyagu cinda ahlilxadiidi dadka ahluxadiidka agtiisa mutahamuuna la tuhmaysta. Amaa qolo la tuhmaysta axaadiista laga wariyey, aw amase cinda alakhari dadka badankii oo minhum iyaga kamida yaa tuhmaysta. Cinda alakhari minhum waa maxay? Amaa maa kaana wixii ahaaday minha axaadiista xaaluu ka mid yahay can qowmin oo hum iyagu cinda ahlilxadiidi mutahamuuna la tuhmaysto, aw hum iyagu cinda alakhari dadka badan agtii oo min ahlilxadiisi ay mutahamuuna ka yihin. Macnaha dadka ahlucilmigoo dhan baa tuhmaysta ama ahlucilmiga badankood baa tuhmaysta. Axaadiista falasnaa manihi natashaagalu kuwa isku shuqlinaya bitakriiji xadiidihim xadiidkooda soo saaridiisa isku shuqlin mayno. Wa aya raggaasi? Ka Cabdillaahi bni Miswarin weeye, Abi Jacfarin Almadaa'iniyi ahaa, wa Camr bni Khaalidin weeye, wa Cabdilquduusi Ashaamiyi weeye, wa Muxamed ibni Saciidin Almasluubi, waa kii la salbiyey beenta intuu dayn waayo oo axaadiista wadcigeeda uu dayn waayo baa la salbiyo la dil. Wa Khiyaas ibni Ibraahimi weeye, Khiyaas ibni Ibraahima, wa Sulaymaan ibni Camrin weeye, Abi Daawuud Annakhici ahaa, iyo wa ashbaahihim ragga lamidka ah oo miman duulkii ah utuhima lagu tuhmaystay biwadcil axaadiisi axaadiista dejintoodiiyo wa tawliidil akhbaari axaadiista dhalinteeda. Isaga axaadiista dhaliyaa jiro iyagu abuurta. Ragga marka axaadiista dejiye ee dhaliye la yaqaanay raggaa ah warkooda isaga wax ka soo qaad male. Wakadalika sidaa waxaa man ka alghaalibu, man shaksiga alghaalibu sida haalibka calaa xadiidihi xadiidkiisa almunkaru munkar uu yahay, aw ilghaladu ama gaf uu yahay, kaasna amsaknaa waan ka afaysano waan ka aamusnay aydan noqoday can xadiidihim xadiidkooda. Wakadalika kasaa manduulka alghaalibu calaa xadiidihi xadiidkiisa sida uu haalibka almunkaru uu yahay, xadiid la inkiro oo dadka uu ku khilaafo unbuu la iman, aw ilghaladu ama waa gaf oo gaf faaxisha unbuu weligii wadaa oo raggii kale unbuu garab mari, amsaknaa aydan can xadiidi raggaari xadiidkoodii faraha ka qaadnay. Wa calaamatu lmunkar. Wallahu subxana wa tacala.